Dhacdooyinka noocan oo kale waa dhacdooyin dhaca, laakiin dadka ka gudbaa waa dad caqli leh. Marka isbedeladu dhacaan, dadka ka gudba ee marxaladaas ka gudba ee dadka fahansiiya wixii lala dagaalamayay inuu ahaa nidaam, ninkii nidaamka hogaamiye ahaana waa cararay, laakiin dalka iyagu leeyihiin, dad caqli leh ama shucuubta horumartaa lagu yaqaanaa. Sanadkii 2021-kii dabcan dalkaasi Afghanistan dhacdo la yaab loo sidoo kale ka dhacday. Lama boobin bangiyadii, lama boobin goobihii dowladda, lama boobin qasrigii dowladda looga xukumayey. Waxaa baawarka loola kala wareegay si ay ku dheehantahay ilbaxnimo. Ninkii xukumayay dowladdaasi, Ashraf Ghani, oo ka cararay, iyo nimankii hogaamiyaasha ahaa Daalibaan si nabad leh ayay ula kala wareegeen.
Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walba dunida ka joogta. Halkaa naga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, xaaladda Syria halkee ayay maraysaa? Qaabkee ayuu u baxsaday Bashaar al Asad? Maxaa sababayse in uu dalka ka cararo? Waxaa ila falanqeyn doono falanqeeyo sare Yaasir oo falanqeeyo arrimaha Carabta iyo caalamul Islaam. Soo dhow ayaan kuleeyahay Yaasir, haddaad imaqlayso.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, mudane Arwax. Waan kaa mahadnaqayaa runtii waqtigan qaaliga ah siisay, waana mahadsan tahay.
Yaasirow, maanta waxaa dalka isaga cararay, waxaa isaga cararay Bashaar al Asad oo ahaa madaxweyne muddo badan xilkaasi hayay. Xaaladda Bariga Dhexena waa ay sii cakirmaysaa marba marka ka dambeyso. Maxaad kala socotaa ayaan ku su-aalaynaa.
Runtii aad iyo aad baan u salaamaya dabcan daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada. Dhacdooyinka ka dhacay Suuriya dabcan waxay ahayd dhacdo fajac ah oo ay dadka Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Islaamka iyo bulshada caalamkaba kedis ku ahayd, islamarkaasina aan la suuraysanayn in saa fudud uu u dhici karo nidaam difaaciisu adkaa, islamarkaasina 11 sano kadib inuu saa fudud u guuldareysanayo. Dabcan waxay ka mid tahay dhacdooyinka Ilaahay ugu talagalin adduunka ku dabalo subxaana watacaala. Islamarkaasina waxaa laga dheehan karaa in qof kasta oo dulmi fala oo ku dambeyn doono inuu ka cararo dalkaasi, sidii hore usoo dhacday ee nidaamyadii kala duwanaa ee kala soo maray caalamka, hadday noqon lahayd Qadaafi iyo weliba sidoo kale Sayid Zin bin Cali. Dabcan Bashaarna kuwaasuunbuu la socdaa. Haatan dadka Carabta iyo sidoo kale dadka Islaamka waxay ka warsugayaan oo ay rabaan inay arkaan daaquudka kale ee isna xukuumad dalka Masar, Cabdifataax Siisi, in saas lamid ah u cararo. Marka dabcan dhacdooyinkani waa dhacdooyin fajac ah iyo amakaag ah, sidoo kale isbedel weyn ku samayn doona mandiqada loo yaqaano Sharqil Awsad ama Bariga Dhexe, taasi oo dabcan suurto gelinaysa in dadyoga halkaa ku nool ay dabcan dareemaan hadda in isbedel dhacay. Waxaa xusid mudan in dhammaan dadkii Suuriyaanka ah daafaha dunida ku noolaa, xataa kuwii Hargeysa iyo sidoo kale Xamar joogayba, ay dareemeen dhibaatada iyo wahabka ka dulbaxay, islamarkaasna Ilaahay uga fududeeyey oo u dhib yareeyey, taasi oo muujinaysa dabcan sida ummadaasi ay u karaastay nidaamkaasi oo dabcan meesha ka dhigay nidaam xaafadeed ama qoys oo kale. Haddii tusaale ahaan aabihii oo kale uu xukumayay dalkaasi muddo badan, isaguna waxa xukumayay muddo badan, marka la isku dar labadooda xukun waxay gaarayaan 50 sano in dadka Suuriyaanka ay barakiciyeen. Sidoo kale waxay gabal baas oo madow u tahay dadkii Shiicada ahaa ee silsilada ahaa ee isku xidhnaa ee taxnaa Lubnaan, sidoo kale Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, Iiraan iyo weliba Bakistan. Marka dhammaantood maanta guuldarray u tahay. Sidoo kale nidaamkii Nusayriga ahaa ee ka talinayay dalkaasi Iiraan ayaa isna guuldarradaas dabcan qayb ka ah. Sidoo kale xaliifkiisii weynaa ee Sofiyeetka ama Ruushka ayaa isna guuldarradaas dareemaya. Bashaar al Asadna dalka waa uu ka cararay, ilaa iyo haatan la garan maayo meel ku sugan yahay, jaan iyo cilib dhigay. Laakiin warbaahinno kala duwan Carabtu leedahay ayaa kusoo warramaya in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Imaaraadka iyo dalka Ruushka loo badinayo inuu baxsaday, maadaama labada dal ee laga yaabo inay martigeliyaan yihiin. Madax kala duwan ayaa dabcan ka hadashay nidaamka dhacay iyo sidoo kale qaabka foosha xun loo dhacay. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kula hadlay masaajidka weyn ee dalkaasi ku yaala ee Aya Sofia kumanaan muslimiin ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo inuu arko in dadka Suuriyaanka ah oo kale leh Kristan iyo Shiico, Muslim, Kurdi iyo Turki iyo maxaa lahdaa karkasba inay nabad ku noolaadaan, ay dalkooda iyo dadkooda ay dabcan masiirkooda go'aamiyaan, maadaama hogaamiyihii xumaa Ilaahay ka dhex kaxeeyey. Sidoo kale hogaamiyaha dalka Yuhuudda ayaa sheegay in uu burburay heshiiskii u dhexeeyey nidaamka Asad iyo weliba sidoo kale dowladda gumaysiga Yuhuudiga. Sidoo kale maanta waxa ay goobo ku yaala magaalada Dimashq ka geysteen duqeyn dhanka militariga oo cirka ah. Sidoo kale qaybo ka mid ah buuraha Juulaan ayay qabsadeen, iyagoo dabcan aan la garanayn ujeedada rasmiga ah ee xilligan kala guurka ay uga faa'iideysanayaan. Markaa dabcan maanta shacabka Suuriya waxay u tahay maalin farxadeed oo ku aastaysan maalin weyn oo ku beegan taariikhdii bisha 12aad 2024 in nidaamkii Caa'iliga ahaa ama sidoo kale qoyska ahaa ee nidaamka Asad, Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad oo inankiisii ah, in maanta ay dhaceen, islamarkaasna dadkii Suuriyaanka ay maanta xor yihiin. Markaa shacabka Suuriya aad bay u faraxsan yihiin. Ilaahay idankiina waxay muslimiinta adduunku nool rajeynayaan inay arkaan shacabka walaalahooda Falastiin oo maalin maalmaha ka mid ah iyaguna saas dabcan maalin ka mid ah maalmaha saa faraxsan. Insha Allah Ilaahayna ha nagu simo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu simo maalintaas.
Yaasirow, xaaladda hadda bangiga dhexe waxaan arkaynay muuqaalkii aan isla daawanay ee aad baraha bulshada ku wada arkayseen ee laga celcelinayo dadka inay bangiga dhexe ee Suuriya ay dhacaan. Suuriyana muddooyinkii ugu dambeeyey quwado awood badan ayaa difaaci jiray. Sida ugu fudud ee uu ku baxay ninkaasi waxaa la is odhan karaa, baan u malaynayaa, dhabarjab kaga yimid dadkii ay xulafada ahaayeen. Bal adigu sideed u aragtaa?
Dabcan Suuriya waxa ka dhacay dabcan wax cashar laga qaadan karo weeye. Soomaaliya markii ay burburtay sanadkii 91-kii, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dal ka baxay, ninka Soomaaliga waxaa moodayay in Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay Raadiyo Muqdisho, sidoo kale uu Villa Soomaaliya leeyahay, sidoo kale bangiga uu leeyahay. Dhacdooyinka noocan oo kale waa dhacdooyin dhaca, laakiin dadka ka gudbaa waa dad caqli leh. Marka isbedeladu dhacaan, dadka ka gudba ee marxaladaas ka gudba ee dadka fahansiiya wixii lala dagaalamayay inuu ahaa nidaam, ninkii nidaamka hogaamiye ahaana uu cararay, laakiin dalka iyagu leeyihiin, dad caqli leh ama shucuubta horumartaa lagu yaqaanaa. Sanadkii 2021-kii dabcan dalkaasi Afghanistan dhacdo la yaab loo sidoo kale ka dhacday. Lama boobin bangiyadii, lama boobin goobihii dowladda, lama boobin qasrigii dowladda looga xukumayey. Waxaa baawarka loola kala wareegay si ay ku dheehantahay ilbaxnimo. Ninkii xukumayay dowladdaasi Ashraf Ghani oo ka cararay iyo nimankii hogaamiyaasha ahaa Daalibaan si nabad leh ayay ula kala wareegeen. Dabcan haddaan kusoo laabto su-aashaada ujeedkeeda ah, bangigii baa la boobay, sidoo kale goobaha, way dhici kartaa dabcan dee dalkii o dhan baa qisanba, marka qof yar faradheeraada laga waayi maayo. Laakiin hogaamiyaha kacdoonka Maxamed Aljuulaani waa uu hadlay, waxau yidhi maanta laga bilaabo waxay nahay xor, dadkeennu waa walaalo, dariiqa cafiskiin qaadanaynaa, dalkeeninu dhisanaynaa, qof kasta oo Suuriyaan ah oo dembiile ah waa cafis, ha ka shaqeeyo sidii dalkiisa iyo dadkiisa oo uga mid noqon lahaa. Sidoo kale baawarkii ayuu si rasmiya ugala wareegay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii carartay ee uu hogaaminayey Bashaar al Asad, taasi oo dabcan haatan hadda si fudud loola kala wareegay awooddii, islamarkaasina xukuumaddii iyo waxyihii kala duwanaa dowladda waxa uu ku amray inay shaqadooda hayaan ay qaranka u hayeen. Muhiimaddu maaha in Bashaar al Asad loo shaqeynayay, muhiimaddu waxay qaranka Suuriya loo shaqeynayay. Marka wuxuu ku amray inay qabtaan shaqooyinkii kala duwanaa ee loo hayay dowladda, sidoodana ay u wadaan, taasoo dabcan arrin muhiim ah. Marka halkaasoo kale cibra ku jirta in dadku ay bartaan muhiimadda uu dalku leeyahay. Iska daa Suuriya, dalka dhow Etoobiya dariskeena ayaa haddii isbedel ka dhacay 91-kii aan la boobin hantidii qaranka, aan la boobin telefishinka qaranka, aan goobihii danta guud la boobin. Laakiin qofka Soomaaliga waa qof baahan oo aan garanayn dowladnimada macnaheeda, waa qof aan garanayn waxa dalka iyo dadkan isaga ay leeyihiin, waxay moodaya inuu qof leeyahay dalka. Marka haddii ay dadka Soomaalidu yihiin dad yaqaana macnaha dowladnimada, 30 sano kuma jiri lahayn burbur iyo fawdo iyo qas iyo qof kasta Soomaaliya maalin kastaba bilaa maclin ku dhinto. Marka dabcan shacabka Suuriya iyo sidoo kale shucuubta kale ee dulmanba waxaan u rajeynaa guul iyo gobonimo insha Allah, Ilaahayna dadka Soomaalida qalbiyada isku soo dumo.
Waa tahay Yaasiro, maadaama aynu gabagabadii gunaanadkii soo gaarnay, xaaladda hadda ee aynu ka hadlaynay ee Syria ee ay maanta lagu kala wareegay maxay ku dambeyn doontaa ayay kula tahay haddii ay sidaani hadda ay xaaladdu ay tahay aad ku indhayso?
Dabcan hogaamiyaha kacdoonka Maxamed Aljuulaani waxaa horyaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay siduu dalka iyo dadkaas burburay ugu mideeyo aragtida ah in ay iska ilaabaan wixii dhacay oo ay dalkooda mustaqbalkiisa u tashadaan. Kolley dalkaasi faragelin badan oo dibadda baa jirta oo ugu nugul yahay, oo hadday tahay Iiraan, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Qatar, hadday tahay Turkey, hadday tahay wadamada dariska oo dhan, Ciraaq baa ugu daran, sidoo kale Lubnaan baa joogta meesha, Maraykanka. Inkastoo hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump uu hadlay, uu sheegay inaan waxa Suuriya ka dhacay aan waxba ka khusaynin isaga, dowladdiisana waxba ku shaqeynin. Hogaamiyaha caqabada koowaad ee laga rabaa waxa weeye in uu dalka nabad ka dhigo, hogaan wanaagsan ay yeeshaan, dalkoodana ay kusoo noqdaan, hubka dhigisna la sameeyo, Suuriya wanaagsan oo qurux badanna la sameeyo. Dabcan dadka Suuriyaanku waa dad Carabta kale ka duwan 100% marka la eego habdhaqankooda iyo weliba sidoo kale habfakarkooda. Dadka Suuriyaanka waa dad ilbaxa, waa dad wax bartay, waa dad aqoon leh. Waxaa jira malaayiin Ku maqan dalka dibaddiisa oo soo faa'iiday waayo aragnimo. Marka dadkaas aad bay ugu fududahay inay ka baxaan xaaladdii ay ku jireen oo ay Suuriya qurux badan dhisaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax wacan.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Alla, aniga iyo walaalkay Yaasir.